Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Faafan Media. Waxaanu maanta u fadhinaa inaan waraysi ka qaadno ama waraysi aan la yeelanaynaa Samey Axmed Haaruun, oo ah qofkii dumar ah ugu horreeyey ee Soomaali ah ee loo caleema saaro inay noqoto ugaasadda. Arrintani waa arrin dabcan dhaqanka Soomaalida ku cusub. Bal waxaan doonaynaa inaan waraysi kaga qaadno waxa ku kalifay iyo arrimaheeda. Ugaaso Samey, kusoo dhawow warbaahinta Faafan. Marka koowaad, bal magacaaga iyo taariikhdaada kooban wax yar noo warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Samey Axmed Haaruun. Arrintayda oo kooban baan warbixinkaa siinayaa oo caleemasaarkan iyo caanadaadiskan keente. Horta haweenkan boqor u ahay oo isoo baxsadeen, tii koowaad. Tii labaad, danaheenna inaan garanno oon isku duubnaano oon mid ahaano yaan isu soo bixinay. Waxaan soo wadnay 3 sano howshan, hadba ceen aan soo marayni, saan un wax iskaga dhurayno, iskaga dhurayno, iskaga dhurayno, iskaga dhurayno. Annaga haweenta siyaasi maana u tegin, nin duq umaana tegin, wax aan baryootanna ma jiro. Ayaan geel iyo ari gaarsiinay. Haddaan geel iyo ari gaarsiinay, 3 sanana gurigan lagu unfaataxa marinayay, lagu mare akrinayay. Waxaa layidhi maamadaa sharafta leh intaas aan meejeeda fadhinay ee walaashanada eh inayna wadi karto, hoggaanka noo hayni karto, aan u fiirinay. Sida lii caleema saaray waa sidaas, sidaan hoggaanka u qaadana waa sidaas. Beelaha Soomaaliyeed oo faraha badan, afarta beelood oo Soomaaliyeed inay ugu da'ataan rabaa, hadday cusubanta warkan oo cajiib tahay iyo hadday cajiib ahayn. Soomaali waxay tiri kala bax kala ba' buu leeyahy. In la kala baxo oo la kala ba'aan diidanahay, inaan isku duubnaan iyo midnimo iyo macaan iyo upendezi aan muujinaan rabaa.
Waa gartay. Markii ay imaato arrinta ugaasnimada, dabcan dhaqanka Soomaalida, weli inuu Soomaali baan nahay, dhaqanka baan ku jirnaa. Waxay leedahay dhaxal, waa la kala dhaxlaa oo waxay abtirba waxay leedahay. Adiga maanta waxaa lagu caleema saaray inaad tahay ugaasadii dumarka hablaha beeshaada. Ma ka tashateen haddii taadii kugu toosto ciddii ku dhaxli lahayd, ma caruurtaada noqonaysaa mise haddana beesha dib u fadhiisa? Arrintaa ma ka tashateen?
Waxaana ooga tashanin ugaasyaha ugaasiyay ahaayeenoo geed baa lagu ogaa. Ma aana dulmin, wax maana u geysanin, wax aan u geysanan nagumay diidin. Inay wada Ugaas yihiin oo wada fadhiyaan oo geedaha u aaran yihiin waan ognahay. Dantannada annaka ugaasnimada noo soo bixisay, dantannada ee baan bannaanka isa soo dhigtay inaan ugaasnimada iska qabanno oon wax qabsanno, midnimo annaga bilcaanta oona kala maqnaanin. Ninkii dhinto aan xabaalanno, ninkii dhisan aan kaalmayno, ninkii jiran aan booqanno. Go'aanka aan gaarna waa taas. Ma ogya go'aan dhibaato iyo rafaad iyo muslim dulankiisa imaana gaarin. Kufri iyo Islaam waxay Gaaris ku noolya way ii hambaliyeeyeen ilaa duur iyo dibadda. Mahad baan u celinayaa. Meejay joogaan kobtan iyo Etoobiya waxay ii hambaliyeeyeen, mahad baan u celinayaa.
Dhaqanka Soomaalidu marka ay Ugaas yahay, xil baa fuula, mas'uuliyad baa fuusha, garnaqsi iyo xeerar buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay oo macnaha beel lagu kala xukmiya. Adiga beeshaada maadaama Ugaas joogo, Ugaas kale uu jiro, hadday soo dhex gasho arrin, maxaad ku xukmin?
Waxaan ku xugmina midda ani ila aadan oo ila aadan oo ila jirto bilcaanta un waaye. Rag ma dhexgelin, asaa i fargeliya shalay. Rag kolba waad ka dhegaysatay, anima fargelinin. Haddii tii bilcaanta ay ii soo marto, waaban isku duubannahay, shay naga halaabayba male. Sidaan ku maamulana anay ii taalla, waa sidii lii soo baxsaday.
Okay, ma la isdhihi karaa waxaa loolan baa jiraya oo waxaa jirta fikrad ay doonayaan habluhu inay kaga xarka furtaan saldanooyinkii dhaqanka Soomaalida soo jiray ee salaadiinta ahaa ee dhaqanka hagayay, inay barbar u weecdaan oo ay haweenku soo tashadaan baa jiri karta, bal is odhan kara arrintaas?
Maya, waxay u jiri karin. Yaan ku warrami. Cid walba waxay qabtaa oday dhaqameed, oday walba waxay qabtaa nin taliye ah. Kama dhex boodsanin annag tolkanaga, laakiin taladannadii caruur baan dhalay, daryeel baan u baahannahay. Annagii naftaynadii inaan is daryeello. Jidkaa laisku dabamarmaraya, hadduu ruux dhinto laisma salaamay, hadduu ruux si noqdo lama noqonay. Wax nooga kala maqana male. Inaan isbogsiino, isku calool banaanaano, walaal aan ahaano, aana kala maqnaanin. Garabka gacanta midig haddee gacanta bidax garab way u baahanta. Sida annaga bilcaantaan isku garabsannay sidaas waaye.
Ma jiraan wax xeer iyo dhaqan oo ood asaasteen ood isku xukumaysaan?
Waan asaasahaynaa oo waxaan isku asaaynaynaa xeerka aan isku nabadgelyada. Horta haddaan ku dadaallo, wax dhiboo soo bixi male. Nabadgelyadii baan ku dadaalihaynaa. Jaceyl hadduu imaado, dhibba ma imaanay. Nabadgelyaa imaate, nabadgelyadana nabad baa iyadaa naas la nuuga leh.
Nabaddaa naas la nuuga leh. Shay isdabamar eh iyo xumaanba waxaan iska saxaynaan ku dhahnay 3 sano. Hadda wixii ka dambana ummaddaa 3 sano wax iska saxaysa xumaan ma gelayso. Ilaahayna inuu naga najeeyaan baryahaynaa.
Okay, Gaaris markaan kusoo noqono ama deegaanka gobolka Waqooyi Bari, oday dhaqameedyada iyo beeshooda markii la fiirinayo, markii arrin siyaasad imaato, waxaa lagala tashadaa oo lagala hadlaa inta badan odayga reerka ama duqeyda ama komitida ama guddida, sida af Soomaaliya loo yidhahdo. Ma lays odhan karaa waxaa jira gacan ama arrin siyaasadeed oo adiga kaa dambaysa?
Siyaasi iga dambeeya ma jiro. Beeshii shalay isoo bixisaani bartanka ooga jira, kabtay maraan baana mari. Nin tol leh mana tashado mana tunto. Tolkaygaasaan ku jira, dhexda ooga jira, kamana korreeyi kamana hoosiye. Laakiin inaan kor u soo qaadno oon u hambalyayno oon walaalowno oo meejay ay iyagaa sugaan, anna aan la sugaan rabaa, anoo haweenkaygii ay mid yihiin.
Okay, dhaqanka Soomaalida ugaaska waa loo xoolo celiyaa oo waxaa loo dib u dejin baa loo sameeyaa. Adi arrintan ma lagu sameeyey mise ku jirtaa qorshaha?
Way dambeysaa dib u dejin. Haddii Ilaahay wax socda ii keeno waa lii dejin. Haddii lii keenina saan u degan waabaad arkaysaa, saan u degana waad arkaysaa. Booskan anigaa iskale, waa hanti. Lixda lixaad Ilaahay baa isiiyo, waa hanti. Aqligan maanta liigu caleema saar Ilaahay baa isiiyo, waa hanti. Sidii wax aan ku kala wadi anaa garani. Wax ibni aadan dharaarba mid isu'aali ma aha.
Okay, waxaa la isweydiin karaa qof dumara tahay, culayska dumarka saaranna waa la ogyahay. Arrima hadday ay soo baxaan beesha dhexdeeda oo dumarka, xagga dumarka aan dhahno, inteen leeg baas dhihi karta waa xallin kartaa?
Waxay wax xalleeyo aan aragno, 10 guddi baa loo bixiye, 10-kaa guddi baa xalinaya. Guddi buu kala leeyahy, chairman buu leeyahy, secretary buu leeyahy, vice buu leeyahy. Qaabkuu ku dhisan yahay nabadgelyada aniga aan ku dhisan buu ku dhisan yahay. Shay kale oo tafooda kuma dhisna. Waa hal un annaga aan isa soo baxsano oon is aamino oo wax inaan isla qabani karno aan u aragnay.
Okay, marka la fiiriyo qaabkii lagu caleemo saaray wuu ka duwanaa dhaqanka Soomaalida. Ragga marka la caleemo saari, ragga madaxa lagaga shubi jiray caanaha. Adiga waxaan ku aragnay ama muuqaalada ku arkaynay adiga oo aan lugaha lagaga shubayo ama cagaha caanaha. Maxay taasi ka turjumaysaa? Balse noo fasir.
Waxay ka turjumaysaa lixda lixaad haddaad qabin meel ma gaaraysid. Lixda lixaad haddaad qabin meel ma gaaraysid. Lixda lixaad hadday ku idil yahaanna meel kaa maqan male. Lixda lixaad inaan isku darno oo annakoo lixaadkaayni wadano aan wax isla qabanno oon walaalaha annaga shalay na soo bixiyeen, ay caleema saareen iyo hambaliyeeyeen ilaa duur iyo dibad iyo dalka ilaa Etoobiya. Mahad baan u celinayaa dadka horta iisoo hambaliyeeyey. Markay sidaa too waxay lugaha iiga shubeen lixda lixaad inaan orod iyo faras isku darno awgeeda yaa lugaha labada lugood iiga shubay caanaha.
Odayaasha dhaqanka Soomaalida meel walba joogaan, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenyaba, calaaqaad iyo xiriir bay leeyihin. Ma kugu jiraa qorshaha inaad calaaqaadkaaga fidiso ood Wajeer gaadhiso, Mandheera usii gudbisid, Soomaaliya, Etoobiya ilaa Jabuuti aad gaadhisid, ma kugu jirta?
Afarta Soomaali wax iga xiran male. Afarta Soomaali wax iga xiran male, waa wada walaalihii. Shay noo dhexeeyo xumaanna male. Waan bilaabay, waan gaari, way iigu jirtaa, waan gaari karaa. Waa inaan bastaboor aan qaato, iskama bubay. Baalal ma qabi, ma ogta?
Marka baasaboor
Baasha ega baalal igaan yeesho oon baastaboor ka qaato, afarta Soomaali cid iga xigta malaha.
Baasaboor baad qaatay, waad baxaysaa, gobol baad aadaysaa Soomaali, ama waxaad aadaysaa Soomaaliya aadaysaa, ama Jabuuti baad aadaysaa, ama Soomaali Galbeed gobolkan Ogaadeen baad aadaysaa. Adigoo ugaasadii Gaarisa ah ama ugaasadii ugu horreysay ee Gaarisa ugu caleema saaraad tegaysaa, message-ka gaarsiinaysa muxuu noqonayaa?
Nabadgelyo, midnimo. Sidan aniga liigu caleema saar inay bilcaanta isu soo bixiso, wiilasha garab ee u noqoto, rag iyo bilcaan. Waxaan dhalay waa rag, ragna wuu naga dhalay, ragna wuuna aan la dhalanay. Inii aan garabka qabanno ragga, kii qalloocsan aan soo qabanno, kii quman aan wadanno, wixii gefsan, kii wax la aan garabka qabanno, kii wax hasto Ilaah kuu siyaadaan dhahnoon duceyno.
Okay, markii lagu doortay ee lagu caleema saaray, xafladaadii meediyaha laga sii daayey, waa dabcan codkaagii iyo warkaagii meel fog buu gaaray. Maxaa dareentay adugu?
Magac qiimo badan oo bilcaantii Gaarisa County weli aan u dhalanin baan u dhaliyey. Inay ugu wada da'daan baanan diyaar u ah.
Marka waxaad leedahay gabdhaha Gaaris kale ee beeshayda ahayn mid kasta ha samaysato.
Ha samaysato.
Ugaasada ha samaysato.
Haa, 100 ugaasada ka soo baxdo.
Markaas ma las odhan karaa waxaa dhici doona khilaaf u dhexeeya ugaasyadii haween dumarka iyo ugaasyadii caadiga dhaqanka? Ma suuragal ma tahay?
Haddii ugaasyada annaga bilcaanta ma keenayno dhibaata, ilaa dhib waxaa un keeni wixii kale oo ugaasyadii hore ahaa.
Annaga dhib uma bilaabayno, mana keenayno, laakiin ugaasnimadayna way adkaatee. 40 ilay ka gaartana lama daaynin rabo.
Waad wadaysaa?
Waan wadaynaa.
Fariinta u dambaysa aad gaarsiinaysid bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Bulshada Soomaaliya fariinta aan gaarsiinay waxaa waaye waa nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo isjeclaan iyo midnimo.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka in la yeelananay ugaasadii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo lagu caleema saaray magaalada Gaarisa. Ugaasadan waxaa caleema saaray beel ka mid ah beelaha ku nool gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Tani intaan ku kulmi doono barnaamij sidan oo kale ah, waa anigoo ah Cabdirashiid Dhanaane, dhanka kaamiradan waa Aadan Nuur. Amaan Allah.